Iyadoo bishan gudaheeda la filayo in la qabto koobkii gobolada Somaliland, ayaa maanta waxaa agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo uu kula hadlay TV-ga RTN magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay mareyso qabaqaabadii u dambeysay ee la xidhiidha kulamadaasi gobolada ee Somaliland. Xamse Dabare ayaa qodobkani Hargeysa kasoo diray.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka RTN TV, waxa uu faahfaahin ka bixiyey tartanka gobolada Somaliland oo la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Tartankan ciyaaraha gobolada ee aynu qabanaynaa waa tartankii sideedaad ee ciyaaraha gobolada, laga soo bilaabo 2002-dii, 2003-dii, 2004-tii, 2007-dii, 2011-kii, 2013-kii, 2016-kii iyo 2020-ka. Sideeddaa tartan weeye kan aynu bilaabayna iminkaa sideed ku ah. Mid tijaabo ah baa jiro 2001-dii la qabtay, laakiin kooxaha ka qayb galay isagana. Marka tartankan ciyaaraha gobolada sanadkan si weyn baa loogu diyaargaroobay. Waxaa la magacaabay guddi qabanqaabo 13 xubnood ka mid ah, waananu guddoomiye ku-xigeen u ahay anigoo agaasimaha waaxda ciyaaraha. Marka si fiican bay howlu noogu socdaan, hadday tahay qorituurkii oo la sameeyey iyo isku-aadkii iyo sharciyadii, hadday tahay diyaargarowgii gobolada, hadday tahay diyaarinta siteka ama preparationka garoomada kala duwan ee Hargeysa Stadium iyo Timcadde, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaaye, seminaaradii waanu furnay ciyaaraha kala duwan sida kubadda cagta, kubadda koleyga iyo kubadda ciyaaraha fudud oo ah orodada kala duwan. Dhammaantoodba seminaare iyaguna garsoorkooda kala duwan galeen, macallimiin khabiiraaba iyaguna siinayay, inkastoo uu awareness un yahay ama refreshment, dib cusboonaysiin ama update garayn si loogu diyaargaroobo ciyaarahan imanaya 28-ka bishan Oktoobar la qaban doono. Marka qabanqaabadu waxay ku dhowdahay, insha Allah bismillahi kariim, gabagabo. Waxaanu rajaynaynaa in ciyaaruhu ay si fiican inoogu bilaabmaan, gobolladuna sidaan hubo ama aanu ula xidhiidhnayba si fiican bay ugu diyaargaroobeen tartankan.
28-ka bisha ayaa la filayaa inuu tartankani ka qabsamo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ku tartami doona 14 gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland. Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.